بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل هذا الدين إسلاما وإيمانا وإحسانا، عمل لأهل البداية وعمل لأهل الوسط وعمل لأهل النهاية، وبعد، كل عام وأنتم بخير. بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك، شهر الخير والبركة، شهر المغفرة والرحمة والعتق من النار. Waxaan salaamayaa dhammaanba walaalaha islaamka ah, uguna tahniyadeynhayaa uguna bishaareynhayaa bisha Ramadaan mubaaraga ah. Si gaara ummadda Soomaaliyeed ayaan u salaamayaa, saaxiibada halganka ayaan ayagana aada u salaamayaa, saxaafadda iyo dhegeystayaashoodaba waan ugu tahdiyeynayaa. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wabacdu, qabla kuli shay, qaala tacaala fi muxkami tanziilihi: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. صدق الله العظيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الرسول صلوات الله وسلامه عليه: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسفنت الشياطين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بعد ذلك waxaan jeclahay inaan wax yar ka hadlo axkaamta soomka iyo mowduuc labaad oo ah bisha sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo islaamka iyo baahida uu maanta qabo. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaa mahadsan walaalaha ee casuumay, wariyaasha. Aad baan idinkana idiin salaamayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga oo ka hadlaya bisha Ramadaan waxa ay tahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Alliya Nabi rumeeyo, waxaan idinku waajibinay bisha Ramadaan saan ugu waajibinay kuwii idinka horreeyey. Bisha Ramadaan marka ee mubaaraga ah ummadda islaamka waajib bay ku tahay, say aayaddu inoo caddaynayso. Ummadihii inaga horreeyeyna waajib bay ku ahayd. Waa laga yaabaa sifooyinku inay iskhilaafaan oo takhsiisku uu iskhilaafo. Ramadaanka waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la waajibiyey. Sanadaa labaad markii la waajibiyey, ummaddiisa nabigu wuu ugu bishaareeyey oo bisha fadligeeda iyo say uga faa'iidaysan lahaayeen buu yuu maaragtay yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ugu bishaareeyey. Bisha Ramadaan waa tahniyad la siiyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay qabto cumri yar. Ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa lagu sharfay, maadaama uu ahaa Nebi Maxamed ashraful ambiyaa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yaa ummaddiisiina si loo ikraamayaa bisha Ramadaan la siiyey. Bisha Ramadaan marka waxay leedahay wax fawaa'ida oo aada u badan. Kow, waa shahrulcafwi waalcaafiya, waa bishii iscafinta, waa bishii Ilaahay ummadda uu cafiyeyey suu nabigu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waa shahru raxma, waa bishii raxmadda. Waa shahru mawadda, waa bishii isjacaylka. Wa shahru maxaba weeye, waa bishii maaragtay walaalnimada. Shahru ukhuwa weeye. Waxaa la zuuliyaa acmaal, yacni wixii qurunka ay dadku uu kusoo jiray baa laga saaraa. Ilaahay wuxuu xoreeyaa 10-ka hore iyo 10-ka dambe iyo 10-ka dhexaba, kumanaan kun buu xoreeyaa. Nabigu alayhi salatu wasalaam si inoo sheegay, boqolaalan kun buu yuu xoreeyaa. Idan marka Ramadaanka fadaa'ishiisa lama soo koobi karo. Min fadaa'ili waxaa ka mid a Leylatulqadri baa ku jira. Leylatulqadri waa hal habeen oo ka sharaf badan ama ka fadli badan 83 sano oo qofku camal sameeyey. Xitaa lama sina, way kasii badan tahay. Kama qaala tacaala, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahri. Wakadalika min fadaa'ilihaa bishan waxaa ka mid a Ilahay qur-aanku soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka lasoo dejiyey, waa shahru lqur'aan. Min fadaa'ilihaa bay ka mid tahay. Min fadaa'ilihaa waxaa ka mid a, saan ku bilaabayba, in shayaadiinta la xidho, jannadana la ballaqo, jahanamada iyo naartana la xidho. Min fadaa'ilihaa waxaa ka mida oo bishan ay leedahay oo lagu yaqaano ijaabatu dacwa ka mid a, in dacwada Ilaahay uu aqbalayo, siduu Ilaahay ba leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani.
Waa bisha fadligeeda ay ka mid tahay waxaasoo dhan. Min fadaa'iliha waxaa ka mid a bishan, nabigu alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Man saama yowman fii sabiili illaahi baacad Allahu wajhahu fi nnaari 70 khariifan." Qofkii Ilaahay dartii u sooma hal maalin ah oo maaragtay u sooma, 70 dayrood meel loo soconayo Ilaahay naarta uga fogeynhaya. Axkaamta marka soomka haddaan wax yar milicsano, waxaa Ramadaan la dhahaa alimsaaku can almuftiraati biniyati makhsuusa, in qofku uu ka afaysto, uu ka dhowrsado asaga oo niyeysan oo leh niyo, yacni niyeystay inuu ka dhowrsado inuu wax cuno iyo inuu wax cabo, waxyaalaha buriya, yani jamiicu nahaar, kama qaala tacaala: "Uma atimu siyaama ila leyli." Ilaahay baa wuxuu leeyahay soomka dhammaystira ilaa oo laga gaadho habeenkii. Marka wuxuu ka bilaabanhayaa fajriga saadiqa ah, wuxuuna ku joogaa fi lmaqrib. Ramadaanka waajibkiisu markii hore wuxuu soo maray si tadriija, yacni acmaasha Ilaahay markuu soo dejinhayey waajibaadka, yani waajibaadka Ilaahay sida salaada iyo soonka iyo zakada, si tadriijiyay usoo degtay oo hal mar amayna soo wada degin, xigmad darteed, sayna dadku aynan, maadaama dadku dad acmaal soo samayn jiray ayna ahayn, sayna dadku ayna u fahmi waayin ama ayna u rafaadin ama ayna u diidinba. Marka soomka sanadii labaad ee hijriyadeeda ayaa la waajibiyey. Nabiguna alayh salatu salaam ummadiisa ugu bishaareeyey. Wuxuu odhan jiray: "Jaakum shahru Ramadaan", shahru bishaara weeyaan, saasuu ugu bishaareynhayey. Maziyaad aad iyo aad u badan buuna sidaa ugu sheegay. Waxay leedahay marka bishu qofka soomaya shuruud baa loo xidhaa ilaa shan ah. Waxay leedahay soomka wuxuu leeyahay arkaan saddexa. Niya ugu horeysa. Nabiguna alayh salatu salaam su u sheegay wuxuu yihi: "Maa lam yabiti niya falaa siyaama lah." Qofka habeenkii aan sii niyeysanin soonka kama asaxayo. Kadalika wuxuu leeyahay soomku alimsaaku can ilmuftiraat jamiica annahaar waa rugniga labaad. Rugniga saddexaadna waxaa weeye an yakuuna shaqsu qaabilan lisoom, qofku inuu yahay qof aqbali kara soomka oo uu ka asixi karo. Shuruud bay leedahay qofka saa'imka, shuruud baa loo xidhaa. Shuruudda waxaa ka mid a an yakuuna mukalafan inuu yahay, shuruud ulwujuubka, yani inuu qofku mukalaf yahay kolka ay soomku waajibayo. Mukalaf waxaa la yidhaha baaliq caaqil ah, qof qaan gaadhay oo haddana caaqil oon waalayn oon majnuun ahayn oo masluubul cibaara aan ahayn. Waxaa ka mid a min shuruudihi oo shuruud ulwujuuba alislaamu baa kow ka ah, inuu qofku muslim yahay uu soom ku waajibayo, oo dadkii gaaladaas su Ilaahayba ugu nidaynhayo, yaa ayuha aladiina aamanuu u leeyahay, dadka gaalada ah waajib kuma ah. Waa min shuruudihi waxaa ka mid a qofku inuu daahir ka yahay, sida dumarka oo kale, can nifaasi walxayd, oo yani kama asaxayo haweenkii hadday yani macnaha ay waxyaalaha qabaan, oo shuruud ay ka mid tahay. Shuruuddaasu marka soomku leeyahay oo ah shuruud mujamaca ah oo culimada islaamku ay saa ugu jamacsan yihiin oo ku waxaysan yihiin qofka uu ka asaxayo sidaa inuu yahay. Bisha waxbaa buriya soonka, waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah alaklu washurb. Waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah alxiqnu, in meel godan wax laskaga shubo oo qofku uu wax ka qaato. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka buriya waxaa la yidhaaho alistisqaa, alistiqdaar, inuu qofku iska hunqaaciyaa ka mid a. Laakiin qofku hadduu iska hunqaaco, suu nabigu alayh salatu wasalaam uu sheegay, madarcahu lqayu uu u yidhi, yani soonku kama burayo. Qofku hadduu nisyaan waxu cunana kama burayo, oo nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yidhi Ilahay ummadayda uu ka kor yeelay wixii ay maaragtay halmaan iyo wixii lagu qasbay iyo iyagoon ogeyn ay u sameeyeen, oo macduur buu noqon hayaa soomku. Marka waxyaalaha noocaa buriya, waxyaalaha qaarkoodna ajrigiisa ayaa nusqaamiyaan. Waxyaalaha ajrigiisa nusqaamiya waxaa ka mid a qofku inuu mashquul ku yahay waxyaalaha lahwiga ee xunxun oo uunan cibaadaysanin, oo haba yaraatee uunan wax wanaaga una samaynin maalinkii. Waxaa ka mid a waxyaalaha nusqaamiya sida xanta oo kale. Nabigu alayh salatu wasalaam waa kii sheegayey ee lahaa qofka aan ka soomin waxyaalaha laqwiga iyo xanta iyo waxyaalaha xunxun oo kale, waxba wax faa'iidaa uguma jiro biyaha uu ka tegay iyo maaragtay iyo dacaamka uu daayey. Yaa ka mid a waxyaalaha soonka yani ajrigiisa nusqaamiya. Waxaa ka mid a qofku inuu ku noqdo maqruuq, inuu ku noqdo hurdo oo maalinka inuu iska hurdo, waxyaalaha ajriga nusqaamiya ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu aad u ishtiheeyo cuntada oo urursanhayo oo waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha yani macnaha waxaysay ka mid tahay. Saas oo kale waxyaalahaasa marka ajrigiisa nusqaamiya. Fadaaisha bisha marka laga hadlayo wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah xadiis sugnaa nabiga alayh salatu wasalaam uu yidhi: "Kullu camal ibni aadam", oo Ilaahay uu ka soo warinhayey, "kullu camal ibni aadam lahu ila siyaam." Camalka kale ibni aadamka oo dhan ee kale qofkii asaga iskale, yacni waa lala qaybsanaya hadduu dembi galo camalkiisu, yani macnaha waa camal la ogyaho, malaa'igtu ay og tahay. Amaa soomka waa maya, waana ajzi bihi, waa kii lahaa anigaa ka jazaynhaya.
Waxaa ka mid ahaa nabigu alayh salatu salam xadiis baa wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba jeer buu farxaa, laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda aliftaari, kolkuu afurayo wuu farxayaa oo maalin baa ka dhacay oo maaragtay maalin uu soomay baa ka tegey, uu cibaadaystay oo uu og yahay inuu camalkeedii qabsaday, wuu ku farxayaa. Marka wa farxatuna cinda liqaa'i rabbi, kolkuu rabbigii la kulmana aad buu u farxi doonaa, weliba taas acdam oo weyn waxaa loo diyaariyey. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa, waxaa jira baab la yidhaha baabu rayaan oo dadka saa'imiinta mooyaan cid kale ayna ka gelin, oo sideedda albaab ee jannada ka mid ah. Baabkaas cidda soomka aad u isticmaasha ee soomta ee mar walba yaa weeyaan. Inaan leenahay ma aha bisha Ramadaan ka hor de macaasidu way bannaan tahay malihin, laakiin bishu waa bil cibaadaynu leenahay oo macaasidu fil azmaan wal amaakin bay ku weynaataa. Yacni qofku hadduu Ramadaan macsi sameeyo wuu ka dembi badan yahay qof xilli kale sameeyey. Bisha Ramadaan marka fadaa'isheedu siyaalahaasay ka mid tahay. Waa shahru lqurba watawba weeye, waa bil Ilaahay loo dhowaanhayo oo la toobad keenayo. Waa shahru lharwa, waa Ilaahay baa loo degdegayaa. Waa ku Ilaahay lahaa: wacjiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay xaggaaga ayaan u degdegayaa saad iga raalli noqoto. Waxaynu u soomayna waxa weeye Ilaahay inuu naga raalli noqdo weye, oo Ilaahay ridihiisa aan ku hello weeye waxaan u soomaynay. Xikmad baa waxay ahayd: icbudullaha litardiyahu laa litucdiyahu. Ilaahay waxaad u caabudaa inaad ku raalli geliso ee ha u caabudin inuu wax kugu siiyo. Marka waxaan u degdegayna soonka ugu ordayna waxa weeye wacajiltu ilayka rabbi litardaa weye. Xagga Ilahay waxaan ugu degdegayna waxa weeye inuu Ilaahay naga raalli noqdo. Ilahay waxaan u caabudayna sidaa weeye. Marka bishan waa shahru cibaada. Waxaan leehayna jacalaniya Allahu waiyaakum min aladiina qaala Allahu, kuwuu Ilaahay ku ammaanay lacalakum tattaquun uu yidhi. Ilaahay haynaga dhigo. Oo bisha sida aakhirka lagu sheegay Suuratu Baqra, sida lagu sheegay, waxaa loo soomaya waxaa weeye in Ilaahay lagaga cabsado. Waxaa ka mid ah baynu nidhi bisha fadaaisheeda shahru waxa weeyaan waa shahru dacwa, dacwadaa la aqbalaa. Suu Ilaahay ba Ilaahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacani. Kolkii soomka acmaashiisa laga soo sheekeeyey yaa aakhirka waxaa la yidhi, maaragtay, ummadayda u sheeg Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, hadday ku su'aalaan waan aqbalayaa waana u dhowahay. Marka bishu waxay ahayd salafkii saalixa xilligoodii kolka ay bishu 6 bilood ka dhiman tahay waxay ku ducaysan jireen: allaahuma ballaqnaa biramadaan. 6da bilood ee dambena waxay ku ducaysan jireen kolkay Ramadaanka soomaan: Ilaahayow naga aqbal, yay ku ducaysan jireen. Waxaa la rabaa marka atahayu baa la rabaa inaan u diyaar garowno. Waxyaalaha fiifiican ee lagu sheegay bishan xilligeeda fiican waxaa weeye ee nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskii Ibnu Cabaas ku caddaa in sadaqada la bixiyo. Kaan Rasul sal ly slam ajwad annaas waa ku lahaa. Nabigu wuxuu ahaa dadka midka ugu juhdiga ugu deeqda badan, wuxuuna ugu sii deeq badnaa xilliga Ramadaanka, weliba kolkuu Jibriil ula kulmo. Waa sidaas. Min fadaa'ilaha waxaa ka mid ah sadaqada. Min fadaa'ilaha waxaa ka mid ah shahru lqur'aan weeye, in Qur'aanka aad loo aqriyo, lianna waa bisha Qur'aanka lasoo dejiyey ee si mujmala looga soo dhaadhiciyey maaragtay loox maxfuudka, kolkii dambena maaragtay fashay-anta loo soo dejinaya sayn dadku uga cajisin. Marka waa shahru qur'aan, waa qiraa'atu qur'aanka waa in la badiyo ayadana. Bishu waxaa weeyaan shahrageen waxaa weeyaan shahru bishaara weeye. Nabigu waa kii lahaa qad jaakum shahru Ramadaan, asxaabtiisa ugu bishaareynayay. Marka waa shahru bishaara, waa in ummaddu isugu tahniyadeyso, acmaasha ay isxusuusiso, Ilaahay isxusuusiso. Waa bisha waxyaalaha loo jidaya waxaa ka mid a alkafu can shahwaat, waxyaalaha shahwooyinka ah ee liiliita ee xunxun in lagaga fogaado oo nafti lagu layliyo, tarbiyatu nafsi, ha in nafta lagu layliyo oo qofku oonka iyo gaajada uu Ilahay darti u dareemo. Min acmaalihaa waxaa ka mid a masiyaadkeeda waxaa ka mid a Ramadaanku waa camal siri oo Ilaahay iyo qofka bini'aadamka un ka dhexeeya, ma aha camal la arkayo sida salaadii. Marka camalka sirigana mar walba waxyaalaha fadliga badan buu ka mid yahay, waa camal siriya. Iyagana qofka sooman iyo qofka waan soomanahay iska kaa odhan wax cunaya ma kala garanayno, ha Ilaahay baa kala garan. Marka saa daraaddeed waa camal siriya, camalka sirigana saa daraaddeed buu uga fadli badan yahay ama uga ajri badan yahay mar walba acmaasha kale. Marka waxa weeye shuruudiisa iyo axkaamtiisa soonku waa ay badan yihiin. Inahaasaan ka tataabanayna insha Allahu, waynuna sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.